Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayuu ugu bareeray dagaal adag in uu la galo mucaaradka. Hub aruursi xooggan oo ka bilowday magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta mucaaradka oo amaro culus la duldhigay xilli ciidamadii ugu badnaa iyo dabaabaad culus guryahooda iyo huteelada ay ku shiraan la dulgeeyay. Saciid Deni oo ka quustay xaaladda Soomaaliya iyo wadahadaladii ay la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho macsalaameeyey, wacadna ku maray in mar dambe uusan dib ugu soo laabo doonin. Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayuu u qaatay talada Soomaaliya, cid ka dhigi kartana ma jirto, sida uu ka dhawaajiyo wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo sheegay in asiga uu soo jeediyey talada ah in muddo kororsi la sameeyo, cid kasta oo ka hor timaadana madaxa looga istaago. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman qorshayaal waaweyn oo dowladdu ay diyaarisay. Dhammaan saraakiishii Badbaado Qaran laba looga cabsi qabay oo wasaaradda gaashaandhigga lagu xareeyey, qaarkoodna hubkii laga qaaday, ciidamo adag la duldhigay. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre oo dhaqdhaqaaqooda si weyn loo xakameeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna si cad ayuu ugu diyaar garoobay in muddada sanadka ah uu dagaal adag uu la galo xubnaha mucaaradka iyo xitaa beesha caalamka. Haddaba doorka Turkiga ee difaacidda Xasan Sheekh Maxamuud in lagu difaaco xakunka ayaa iyana kula wadaagaya. Magaaladii Baydhabo ahayd wax aan la arag ayaa ka dhacay, iyana xoog xasaasi ah oo ku gadaaman Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamadiisii oo si adag kaga carooday hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay oo magaalada go'doon geliyey, xitaa airbortkii diyaarad ka degto ayaa la waayay. Iyana xog ayaa kula wadaagaya. Jubbaland iyo Puntland oo bishaan 20-keeda kadib qaadaya tallaabo haddii ay qaadaan dhabarjab weyn oo siyaasadeed ku ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyana kula wadaagaya. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Xog ayaa kaaga haya. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay janaalka ku soo biir, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad ugu bareeray oo weliba gabasho iyo leexleex aan lahayn in uu dagaal uu la galo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana uu qaaday tallaabooyin muujinaya in uu diyaar u yahay in uu wajaho mucaaradka, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey uu si weyn u dadaansaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasoo iyaguna ay ka baaqsadeen inay dowladda iyo iyaga ay gacan ka hadal u dhex maro. Xalay markii Hotel Jasiira ay ku shirayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, madaxweynaha Puntlandna kulanka uu qaybta ka ahaa, ciidamo oo dabcan ATMIS ah ama AMISOM ayaa si weyn amnigiisa u ilaalinayay, kuwaas oo xayndaabka Xalane ka soo raacay, isla markaana ku sugayay gidaarka hore ama dibadda ama banaanka Hotel Jasiira. Waxaa la sheegay in ciidamadaas ay dowladdu u tagtay, ciidamo ay duldhigtay, kadibna loo sheegay inay si deg deg ah ay ku xaroodaan. Kadib waxaa dhacday in dhammaan eridihii ama albaabadii Saciid Deni uu ka gali lahaa xayndaabka la xadiday, garoonkana waa hoteelkana inuu ka soo baxo loo diiday. Muran dheer iyo isjiid dheer kadib, Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah, ayaga oo kaashanaya safiirada caalamiga ah, ayay si xoog ah ku jireen ciidamadii dowladda. Ugu dambeynna Saciid Deni waxaa hotelkiisa u galbiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah. Tallaabadaas waxaa loo arkay inay tahay mid daadaasi ah oo ay dowladdu ku doonayso in ay kaga xanaajiso amaba ay doonayso inay ku caroodaan mucaaradka, kadibna dagaal uu dhaco si loo banaysto oo loo soo qaqabto, xabsina loo geeyo. Sidoo kale dowladdu waxay qaaday tallaabooyin kale oo ah in warbaahinta si weyn loo xakameeyey oo mucaaradka soo tabin lahaa warkooda amaba muuqaalo ka soo duubi lahaa, iyana Waa tallaabo kale oo muujinaysa daandaansi mucaaradka lagu daandaasanayo. Sidoo kale dowladdu waxay qaaday tallaabo ay amar culus ay ku dul dhigtay saraakiil tuhun weyn laga qabay oo mucaaradka u xaglin lahaa haddii uu dagaalo amaba muddaxeleedka dowladda marka uu dhammaaday kadib faraaq dheer marka la galo laga yaabo in dhankaas ay galaan ama amarka dowladda aan u hoggaansamin. Dhammaan saraakiishaas ayaa waxaa lagu xareeyay wasaaradda gaashaandhigga, waxaana lagu amray inaysan dibadda soo bixi karin. Iyana waa daadaasi kale oo mucaaradka lagu tusayo inaysan wax awooda aysan lahayn. Hadda midii ugu darneyd ayay dowladdu qaaday. Dhammaan xayndaabka laga galo ama looga baxo guryaha ay degan yihiin mucaaradka oo ku yaalo agagaarka airportka ama Hotel Jazeera waxaa la dhigay ciidamo huban isla markaana wata dabaabaad culus. Waxaa si weyn loo xakameynayaa dadka iyo warbaahinta Hotel Jazeera iyo guryaha mucaaradka aadaya. Sidoo kale dhaqdhaqaaqooda ayaa la xakameynayaa. Waxaa loo diidayaa in waqooyiga Muqdisho iyo degmooyinka galbeedka ah ay aadaan, taas oo muujinaysa in dowladdu ay si weyn uga gaashaamatay wax kasta oo kaga imaan kara mucaaradka. Sidoo kale Turkiga ayay dowladdu markaan si toos ah iskula jaan qaadeen, waxaana uu Turkigu doonayaa in uu si walba uu ku difaaci karo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku difaaco sidii uu xakanka u joogi lahaa, laakiin lama oga sida uu xaal noqon doono. Ugu dambeyntii mucaaradku dhankooda hub aruursi iyo tasho. Ugu dambeyntii mucaaradka dhankooda hub aruursi iyo sidoo kale shirar kala duwan ayay wadaan, waxaana ay doonayaan in marka hore xaaladda wadahadal iyo gogol lagu dayo. Haddii arrintu intaas ay ku istaagi weysana, waxaa qasab ah, sida aynu ka soo xiganay xubno siyaasiyiin ah oo mucaaradka ka tirsan, in layswajaho oo macnaheedu yahay in si awood ah Xasan Sheekh Maxamuud xakunka looga dhigo. Ugu dambeyntii magaaladii Baydhabo ahayd caqabad xooggan ayaa ka taagan. Ilaa iyo hadda doorashadii dabcan si rasmi ah looma soo gabagabayn oo xildhibaanadii deegaanka iyo kuwii wakiilada ayaa la doortay oo keliya. Haddana waxaa socota in xildhibaanadii xisbi walba uu soo xulanayo, qaarkood oo meel fiican ku soo baxay ama nabar fiican ku soo baxay ayaa boosaska laga saaray. Sidoo kale kacdoonno xoogan ayaa magaalada ka jira. Siciid Deni waa Cabdicasiis Lafta Gareen oo si weyn kaga carooday hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku weeraray xalayna, xulafadiisa waxay bilaabeen in ay magaalada go'doon ay geliyaan, isla markaana isku hareereeyaan. Saacad walbana waxaa suuragal ah inaad maqasho in xulafada Cabdicasiis Laftagareen ay magaalada gudaha u galaan, isla markaana ay la wareegaan. Waa wax suuragal ah sida wararku ay tibaaxayaan. Haddii aan kusoo gabagabeeyo qodobkan, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxaa la filayaa 20-ka bishan, haddii wax isbeddel ah uu la imaan waayo Xasan Sheekh Maxamuud, inay qaadaan tallaabo ah in ay baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ku matala ay doortaan, isla markaana ay yidhaahdaan baarlamaanka Soomaaliya waqtigiisa uu ka dhacay, xildhibaano ayaa si toos ah u soo saaraynaa. Waxaana lagu bilaabayaa 25-ka bishan sanatarada aqalka sare ee Puntland iyo Jubbaland. Weliba tallaabada ugu horeyso waxaa qaadi doono ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, kadibna Siciid Deni ayaa sanatarada soo dooran doona. Sanataraduna waa wax fudud oo baarlamaanada dowlad goboleedadan ayaa dooranaya, kadibna xildhibaanada ayaa la gudagalayaa oo aqalka hoose odayaasha dhaqanka ayaana dooranaya, maamuladan ayaana kala shaqeynaya. Taas oo haddii dhacdo khatar weyn ku ah dowladnimada Soomaaliyana markii ugu horeysay ayay dhacaysaa, iyadoo oo khilaaf weyn oo jiro in dhinac walba wixii uu doono uu sameynayo.
Bacdasalaan, sharafay ii tahay munaasabaddan qiimaha badan oo dastuuriga ah oo lagu furaayo baarlamaanka kalfadhigiisii sagaalaad inaan maanta sida dastuurka uu qabo aan furno. Aad baana ugu faraxsanahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Intaas kadib, baarlamaanka sharafta leh ee inta fadhiyo, intii uu baarlamaanka furnaa oo la shaqaynayo, shaqooyin muhiim u ah dowladnimada Koonfur Galbeed Iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyay soo qabteen. Waxay soo ansixiyeen sharciyo muhiim ah oo dalkan iyo dowladnimadiisa muhiim u ah. Waxay muujiyeen dadaal, dhabar adayg, dulqaad, midnimo, samir iyo wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxay dulqaad weyn ku sameeyeen, annagoo og daruufta jirta dalka, annagoo og xaquuqdii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen iyo adeegii ay waajibaadkooda ku gadan lahaayeen helaynin, iyo haddana waxay suubiyeen meeshii dadka Soomaaliyeed la dhihi jiray dhiiggooday shubeen, waxay dhiiggooda u shubeen dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxay u dulqaateen oy habeen iyo maalin ka shaqaynayeen deganaanshaha iyo wanaagga iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa ognahay, mana iloobi doono, taariikhdayna gelaysaa. Waa in kaga mahad celinaynaa shaqadaas qiimaha badan oo aada u soo qabateen dalka. Waxaadna noqon doontaan xildhibaano taariikhda galay, insha Allah. Intaas kadib, kalfadhigan sagaalaad oo hadda aan furayno, asagana sidaasoo kale waxaa idiin yaallo howlo muhiim ah oo sharciyo ah, ilaa iyo 9 hindise sharciyeed iyo miisaaniyadda sida uu sheegayay guddoomiyaha, ayagana oo laynka rabo inaad waajibkiina ka gudataan. Sidaasoo kale xukuumadda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay oy inkala shaqayn doontaa wada shaqayn iyo isla xisaabtan iyo xasiloonida siyaasadeed ood ka shaqaynaysaan inay inkala shaqayso oy garab inku siiso. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay diyaar u tahay isla xisaabtanka, waxay ballan qaadaysaa wada shaqaynta joogtada ah, waxay ballan qaadaysaa inay baarlamaanka warbixin guud ka siiso waxqabadka iyo wixii qabsoomay iyo wixii soo socda iyo wixii qabsoomi doono intaba inay ay warbixin ka siiso ayay ballan qaadaysaa, ay diyaar u tahay. Waxaa noo yaallo oo dastuurka noogu qoran 30 xeer oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. 30kaas xeer 15 ka mid ah waa la ansixiyey, 15kii kaleo noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan ayagana ansixinno hadduu Ilaah yidhaaha baarlamaankan labaad ee Koonfur Galbeed intuu jiro. Sidaasoo kale, sida aada la socotaan, Koonfur Galbeed tirakoobkii ugu dambeeyey ee la tirakoobo oo weliba dad ajnabi ay tirakoobaan, dadka Koonfur Galbeed degan 4,500,000 yaa lagu qiyaasay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey waay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay stateka ugu populationka badan, ugu dadka badan. Ayadoo ay saas tahay, yaa saa la socotaan, muddadan dambe waxaa socday diiwaangelintii doorashooyinka iyo codbixiyayaashii. Magaalooyin badan ay ka socdaan, waxay ka socdaan Xudur iyo Waajid iyay ka socdaan gobolka Bakool, gobolka Baay waxay ka socdaan Buur Hakaba, Diinsoor, Bardaale, Baydhabo oo sidii la rabay ay u socon waayeen oo joogsatay, laakiin dib loogu soo noqon doono, iyo Qansax Dheere oo hadda la geyn doono. Sidaasoo kale Shabeellada Hoose waxay ka socdaan Baraawo, Marko, Afgooye, Wallaweyn, intaasay ka socdaan. Degmooyinka kale oo haray sida Qansax Dheere, Qoryooley, Ceel Barde iyo Awdheegle oo runtii haddeertaan ayadana daruuf adag ka soo baxday, ayagana waa la tegi doonaa oo waa la geyn doonaa. Waxaan rabaa marka inta inaan oga diro shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed, Tirakoobkaas rasmiga ah oo la sheegay oo ay Soomaali aysan tirinin. Hadday Soomaali waa la istirinayaa la yidhaaha, kuma tirinayaan, ayagaa iswada tirinaya, waa la isla goynayaa. Laakiin markhaati aan Soomaali ahayn ay sameeyeen yaa waxaa la rabaa inaa adiga aada caddaysid inaa intaas tahay. Qofka magacii loo bixiyo inuu aaminsan yahaa la rabaa. Marka loogu yeero war hebel la yidhaha, hee uu yidhaah. Marka adig keligaa in lagu yidhaaho waa badan tahay, adigana isqarisid, sax maaha. Waxaan rabnaa diiwaangelinta wax badan oo badan oo badan oo sida loo malaynayo aanan ahayn yay berrita noqon doontaa. Berri baa laga shallaayi doonaa. Marka war soo baxa, isdiiwaangeliya. Haddaad doorasho diidantahay, doorasho ma ahee shaqo kale iyo cabir kaley leedahay. Haddii aad maxay ahaydee wahsanaysid, berri baa ka shallaayi doontaa oo waxaa lagu dhihi doonaa maba joogaanba intaas. Waxaaba laga yaabaaba doorashaba ma ahee in la yidhaaho bini aadankaas istirakoobay baa wax loo qaybinaya. Marka adiga shalay haddaad tegi weysoo wahsatay, qaybtaasaa ka hartay, taladii guudaa ka hartay, doorashadii baa ka hartay. Marka waxaan mar walba iyo mar walbo aan farayaa dadka reer Koonfur Galbeed si dhab ah inay uga qayb qaataan diiwaangelintaas. Waktigana waa haysanaa, haddii ay rabaanna wakti kaley sii helayaan, laakiin waa in loo soo baxo, guryaha laga soo baxo, la yimaado xarumaha la isku diiwaangelinayo. Waa maalintoo maalintaasna la dulqaato yaan dhiirigelinaynaa na ku amraynaa dadka. Sidaasoo kale hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinkaas jooga yay ku xihan tahay, weliba maamulkay ku xihan tahay. Degmooyin waxaa jira aan la filaynin iyo degmooyin la filaayo, oo degmooyinkii aan la filaynin hadda ay ka fiican yihiin degmooyinkii la filaayo. Waxaa ka mid ah degmada Waajid. Degmada Waajid tirakoobka laga suubiyey, dadka isdiiwaan geliyey Baydhabo waa ka badan tahay. Baay iyo Bakool oo dhan meesha ugu dad badanay noqotay diiwaangelintii la isdiiwaan geliyey. Dadkaa badan keligood ayadaa dad badan joogaan ma aha, ee meeshaa dad fiican oo fahankooda fiican yahay joogaan, maamul fiicanna ka jiraan. Waa ku ammaanaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa Waajid in maanta ay tirakoobkii uu socdo, muddo bil ka yarna ay joogaan, 40,000na ay marayaan. Degmooyinka Shabeellada Hoose ayagana 100% saasay u fiican yihiin. Weliba sida ay inta yihiin oo kale yay yihiin, filashaday ku xihan tahay. Markaa number one ah, Walaweynaa number one ah, Afgooye dadka ugu horreeya waa 40,000, 35,000, 50,000 maraya waay, ilaa ay 100,000 u socdo. Ayadoo dee ay jiraan daruufo, haddana waxaan rabaa arrintaas in hoosta laga xariiqo, la isdiiwaan geliyo, si dhab ah la isu diiwaan geliyo. Tirakoobkii ay suubiyeen UN-ka iyo hay'adaha samafalka oo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed in la yidhaaho nusna waa isdiiwaan geliyeen, nusna waa isdiiwaan gelin waayeen. 2 milyan oo qofaa la rabaa Koonfur Galbeed inay iska diiwaan geliso. Degmo kasta dadkii soo dooran lahaa ay samaystaan yaan ku talinaynaa. Waa ogtihiin dalka iyo maanta marxaladduu ku jiro. Waxa ugu muhiimsan oo annaga asadka annaga ah oo aan gacanta ku hayno oo dowladnimada iyo ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed waa. Waxaan rabnaa marka dadka reer Koonfur Galbeed xilli adag oo duruufo adag lagu jiro, anigu ma dhahayo kala guur baa lagu jiraa. Kala guur ma og tahay waa wax la kala tegay waaye, oo isu guur baa lagu jiraa, waa la isu soo guurayaa. Marka kala guur haddaa maqashid waa la kala tegay, waaba la kala guuray, maogta wax isku soo noqonayo male. Xilligan marka kala guur maa, isu soo guur waayo, waa xilli la isu soo guuraayo oo la isku soo dhowaanayo oo xilli fiicana. Marka waxaan rabnaa xilligan isu soo guurka ah iyo siyaasadahan socdo inaan si midnimo ah oo walaaltinimo ah oo horumar leh oo deganaansho leh oo xasilooni leh oo amni leh oo siyaasad leh oo iskaashi ah oo wadatashi leh inaan uga gudubno meeshii aan rabnay oo hiigsiga annaga ahaa oo taargetka annaga ahaana aan geyno meesha aan rabnay oo shacabka annaga Iyo deegaanka annaga iyo dadka annaga ay ku badbaadi lahaayeen oy maslaxadooda ku jirto inaan u sahmino oon dejino. Annagu waxaan nahay dadkii u adeegayay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan ka sii nahay oon qayb ka nahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Annaga oo dowladda Federaalka Soomaaliya lafdhabar u ah, qaybna ka ah dowladaha ka mida dowladaha federaalkana xubnaha xubin ka ah, waxaan rabnaa inaan u istaagno dowladnimada. Waa shacabka, waa dhulka, waa xaduudka, intaba annagoo ilaalinayno inaan sahan